Daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda ayaa lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ay ka wadaan ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland ayaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka Laasacaanood ku fashilmay, waxaana haatan abaabul hor leh ay ka wadaan taliska Gooja Cadde ay ku go'doonsan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa sidoo kale waxaa kulan dhiirigelin ah ugu tegay jidda dagaalka taliyihii ugu horreeyey ee aas-aasay jabhadda SSC Khaatumo, taliya Cabdilcasiis Maxamed Saleebaan Garam Garam loo yaqaano. Taliyaha oo gaaray jidda dagaalka ayaa waxa uu xaqiijiyey guusha ay gaareen ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Waxa uu taliya Cabdilcasiis Maxamed sheegay in jabhaddii uu aas-aasay ee xaqudirirka SSC Khaatumo haatan ay ka dhabeeyeen go'aankoodii, sidoo kalena aysan dib dambe u dhici doonin in maamulka Somaliland ay qabsadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdilcasiis Maxamed ayaa ku booriyey in dadaalka ay sii wadaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, waxaana dhinaca kale uu ugu hanjabay Muuse Biixi in cawaaqib xun uu kala kulmi doono haddii ciidamadiisa ay ku sii sugnaadaan taliska Gooja Cadde ee haatan ay ku sugan yihiin.
Waxaa ahay ninkii as-aasay SSC, kadibna waxaa igala wareegay mudane Maxamed Ciise Xagla Toosiye oo madaxweyne ahaan loo magacaabay 2009kii. Magacan SSC ninka kow bilaabay jabhaddaas ina ayaa ahaa. Saraakiishan Isaaq hatee kaaga sheekeeyo wixii aqaanay, haddan waxaa ka nool nin Cabdulaahi Dareeba la yiraahdo oo 1978 wada joognay Gaas Koowaad, mar haystay urur Xariirad la yiraahdo madaafiicda goobta, iyo Nuux Ismaaciil Taane oo Kismaayo wada joognay. Nuux wuxuu ahaa nin gaadiid soo bartay, infantry shuqul kuma laho, markaan gaadiidkaas ayuu yaqaanay. Mar hatee carada soo gaarnay, waxaa filahaya ina Gooja Cadde dambe la fadhinaynin. Waxaa sugaana ilaa iisheeg Yagoori ilaa Oog inaan gaarno si degdeg ah. Horta nimanka inta yaqaaneen waa dhaaftay. Waxaa rajeynhaya mar haddii carada laisku soo galay ina ii sheeg wixii haddeer ka dambeeyo ina si toos u xisaabtami doona annaka iyo iyuga. Waxaa ahay ninkii as-aasay SSC, kadibna waxaa igala wareegay mudane Maxamed Ciise Xagla Toosiye oo madaxweyne ahaan loo magacaabay 2009kii. Magacan SSC ninka kow bilaabay jabhaddaas ina ayaa ahaa. Saraakiishan Isaaq hatee kaaga sheekeeyo wixii aqaanay, haddan waxaa ka nool nin Cabdulaahi Dareeba la yiraahdo oo 1978 wada joognay Gaas Koowaad, mar haystay urur Xariirad la yiraahdo madaafiicda goobta, iyo Nuux Ismaaciil Taane oo Kismaayo wada joognay. Nuux wuxuu ahaa nin gaadiid soo bartay, infantry shuqul kuma laho, markaan gaadiidkaas ayuu yaqaanay. Mar hatee carada soo gaarnay, waxaa filahaya ina Gooja Cadde dambe la fadhinaynin. Waxaa sugaana ilaa iisheeg Yagoori ilaa Oog inaan gaarno si degdeg ah. Horta nimanka inta yaqaaneen waa dhaaftay. Waxaa rajeynhaya mar haddii carada laisku soo galay ina ii sheeg wixii haddeer ka dambeeyo ina si toos u xisaabtami doona annaka iyo iyuga.
Dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa hoyga uu magaalada Hargeysa ka soo degay suldaanka guud ee beelaha Garxajis, waxaana weeraray ciidamo uu soo amray Muuse Biixi oo loo yaqaana RRU oo uu wiilkiisa wato, sidoo kalena ka amar qaadanaya wiilkiisa.
Wax allaalay wax Garxajis shaqo ku leeyahay, walaa ciidankiisaan u ogolayn, walaa inay ka dagaalamaan baanan ogolayn, walaa inay dagaalkaa galaan. Xaaraan buu ka yahay, namana matalaan wixii tegey.
Iyo waxa baamulaya toona nama.
Waxaan eegi doonaa dagaal qaraar oo xilligan ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, cidda uu u dhexeeyo dagaalkan iyo sababta kaliftay in xabaddu ay ka bilaabato gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena beesha Garxajis oo shaacisay in ciidamada markaasi ka dagaalamaya Laascaanood ee ku abtirsanaya beeshan aysan matalin beesha oo dhanna aysan isku raacsanayn. Waxaana ay shaaciyeen in beesha Garxajis dhammaanteed ay doonayaan in markaasi dagaalkaasi uu yahay mid gardarro ah oo lagu qaaday beel ka mida beelaha Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa xaaladda oo kacsan iyo ciidamo ku hayb ah Suldaan Cadagude oo isku gadaamay gurigiisa, xilli weerarka lagu soo qaaday guriga Suldaan Cadagude uu sababi karo dagaal sokeeye oo ka qarxa gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo u dhexeeya beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo oo isku dhinac ah iyo sida oo kale beesha Garxajis. Waxaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa rasaastan oo caawa iyo sidoo kale maanta ilaa galabta laga maqlayo gudaha magaalada Hargeysa, warbaahinta Somaliland oo Muuse Biixi uu ku amray inaysan tabin karin xogta dagaalka, iyo goobjoogayaal xaqiijinaya xogo la yaab leh oo kasoo baxaya weerarka lagu qaaday hoyga uu suldaanka guud ee beesha Garxajis ka degay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Dagaal qaraar ayaa xilligan ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, gaar ahaan hoyga uu Suldaan Cadde Gude kasoo degay gudaha magaalada Hargeysa. Weerarkan ayaa waxaa soo qaaday ciidamada RRU-da, kuwaasi oo qorsheynayay inay soo qabtaan sargaal sare oo ka tirsan ilaalada Suldaan Cadagude, kaasi oo shalay rasaasiyey ciidamada booliiska ee Somaliland ee ilaalinaya garoonka Cigaal International Airport. Sargaalkan sare ayaa ciidamadu waxa ay doonayeen inay hor istaagaan shacabkii faraha badnaa ee kasoo jeeday beesha Garxajis, kuwaasi oo cabirayay dareenkooda, qaarkoodna ay wateen calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo markaasina soo dhaweynayay suldaanka guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Cadagude. Waxaana dhacday in sargaal sare oo ka tirsan ciidamadii ilaalinayay Suldaan Cadagude uu kala ceyriyey ciidankii booliska Somaliland ee ilaalinayay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana la arkayay sargaalkan oo si toosa qorigiisa u wata oo rasaas ku kala erinayay ciidamo doonaya inay celiyaan shacab doonaya inay gudaha usoo galaan garoonka, iyagoo markaasina doonayay inay cabiraan dareenkooda ay markaasi ku soo dhaweynayaan garaadka guud ee beelaha Garxajiskaasi oo waqti dheer ka maqnaa Somaliland. Waxaa la sheegay in Muuse Biixi amray in sargaalkaasi lasoo qabto. Sargaalkuna waxa uu ku sugnaa markaasina uu la wareegay ammaanka guud ee suldaanka beelaha Garxajis, Suldaan Cadagude, isaga oo markaasina wata ciidamo aada u hubaysan. Sargaalkan oo magaciisa lagu soo koobay Axmed Xaydar ayaa waxaa la sheegay inuu iska difaacay weerarka uga yimid ciidamada uu soo abaabulay Muuse Biixi ee u badan beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal, kuwaasi oo qorsheynaya inay gacanta kusoo dhigaan. Sida oo kale Suldaan Cadagude ayaa saacadaha soo aadan warbaahinta la hadli doona, waxaana laga cabsi qabaa inuu si rasmi ah u amro in la iska dhiciyo jabhadaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal, kuwaasi oo duulaan ku kala qaaday beelaha Dhulbahanto iyo sidoo kale beesha Garxajis. Suldaan Cadagude oo shalay hadlay ayaa waxa uu yidhi in beesha Habar Awal ay tahay ehlunaar, sidoo kalena ay si rasmi ah markaasi aan loogu aamini karin xilka Somaliland. Waxaana suldaanka guud ee beesha Garxajis oo shalay kasoo degay gudaha magaalada Hargeysa uu xaqiijiyey inaysan beesha Garxajis aysan qeyb ka ahayn dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo beelaha Dhulbahanto ku markaasi ku amray uguna baaqay inay iska difaacaan beelaha Habar Jecle iyo Habar Awal oo uu sheegay in dagaalku uu keligood ku yahay. Suldaan Cadagude ayaa waxaa la sheegay inuu saacadihii ugu dambeeyey kulan la qaatay saraakiisha sarsare ee beesha Habar Yoonis iyo sidoo kale saraakiisha sare ee beelaha Garxajis, isagoo ugu baaqay in wixii ciidan ah ee ka jooga duleedka magaalada Laascaanood ay kala soo baxaan. Suldaanka guud ee beesha Garxajis ayaa sidoo kale waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay Korneel Caare oo isaguna maalmo ka hor dagaal ku galay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa kadib markii la xiray nin sargaal ah oo ay ilmo adeero dhow yihiin Caare, kaasi oo si kibir ah uu u xiray wiilka uu dhalay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo muddo dheer gumaysanayay shacabka beelaha Garxajis. Isku soo wada duuba, falanqeeyayaasha ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda ayaa waxa ay qabaan in beesha Garxajis maragkan ay si rasmi ah ula dagaalami doonto nidaamka dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi Cabdi, oo ay xilligan sheegeen in la joogo waqtigii la iska dhicin lahaa.
Suldaanka guud ee beelaha Garxajis ayaa hanjabaadii ugu cusleed shalay waxa uu u diray nidaamka dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi Cabdi, isaga oo sheegay inuu iska celin doono. Waxaa la arkaya Faysal Cali Waraabe oo cabsi weyn ka qaba abaabulka ciidan ee uu xilligan wada Suldaan Cadagude, oo uu sheegay inuu markaasi ka suurtoobaan wax walba, isagoo sheegay in Suldaan Cadagude ay shacabka u soo dhoweeyeen qaabkii loo soo dhoweeyey garaadadii gudaha usoo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay inay magaalada Hargeysana ay ku socoto tabtii Laascaanood. Waxa uuna yiri ciidamo beeleed oo hubaysan ayuu Suldaan Cadagude wuxuu ku abaabuli karaa muddo isbuucyo ah gudahood, waana sababta ka dambaysa in Muuse Biixi Cabdi uu weerar xilligan ku qaado guriga Suldaan Cadagude ee suldaanka guud ee beelaha Garxajis. Beesha Garxajis ayaa waxay tahay beesha ugu awooda badan Somaliland, sidoo kalena waxa ay tahay beesha ugu tirada badan, balse waxa aysan haysan hub ay ku dagaalamaan. Waxaana la sheegay in dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Somaliland sanadkii 1994 beesha Garxajis la isugu tagay, waxaana markaasi iyaga oo ku gabanaya beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Yoonis, nidaamka dhiigyacabka ah ee Somaliland ama waxa ay ugu yeeraan qaranka waxa ay markaasi mideeyeen hubkii, iyaga oo gacanta u geliyey ama qarameeyey, beelaha kalena ku hubeeyey. Hubkii beelaha Garxajis ay ku hubaysnaayeen 94-tii waxaa la sheegay in xilligan wax yar oo kooban ay ka dhaqan yihiin. Beesha Garxajis ayaa waxaa la sheegay inay hub heli karta saacad walba oo ay ku dhawaaqaan dagaal ka dhan ah nidaamka dhiigyacabka ah ee Muuse Biixi, waana sababta xilligan uu cabsida weyn u qabo hogaamiyaha dhiigyacabka ah ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo amray in la hareereeyo guriga Suldaan Cadagude. Sargaalka sare ee loo yaqaana Axmed Xaydar ayaa isaguna waxa uu abaabulanayaa dhalinyarada deegaanka, gaar ahaan kuwa xaafadaha magaalada Hargeysa oo ah xaafad ay ku balan yihiin beesha Habar Yoonis, gaar ahaan beelaha Garxajis, isagoo ku amray dhalinyaradu inay difaacaan suldaanka guud ee beesha. Sidoo kalena waxa ugu baaqay inay hub ka qaataan oo ay la soo baxaan wax walba oo hub ah oo ay heli karaan. Somaliland ayaa waxaa markaasi u muuqataa inay geli karto dagaal sokeeye xilli gudaha magaalada Laascaanoodna ama dhulweynihii ay ka talin jirtay ee gobolka Sool maalmo iyo isbuucyo gudahood laga soo saaray ciidanka Somaliland, xilligaana ay ku hareereysan yihiin godka go'doonsan ee Goojacade. Beesha Garxajis ayaa waxaa la aaminsan yahay inay dhinaca kale ee dagaalka u bedeli doonto, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal qaraar magaalada Hargeysa uu ku dhex maro ciidamada ilaalinaya Suldaan Cadagude, suldaanka guud ee beesha Habar Yoonis, aan dhahnay suldaan guud ee beesha Garxajis, iyo sida oo kale markaasi ciidamada RRU-da ee uu hogaaminaya wiilka uu dhalay Muuse Cabdi, kuwaasi oo qorsheynaya inay gacanta kusoo dhigaan taliyaha guud ee ciidanka ilaalinaya suldaanka guud ee beesha Garxajis, Suldaan Cadagude. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay inay sababi karto dagaal sii xoogaysta xilli gudaha magaalada Hargeysa ay xilligan ka dhacayaan rasaas teelteel ah oo dhinacyadu isku adeegsan.